Alla ma qof damaan aaminayaa? Alla ma qof damaan aaminayaa? Xagee jirteen habeenkaa Shabeelka Mudug aan hoteelka ku arkay, aan ku dhegdhegay?
Shabeelku maxaa khaldan saax? Sodayga diraca xidhnaha iyo cabaayadda igula seexanayay. Shabeelku maxaa khaldan saax? Sodayga diraca xidhnaha iyo cabaayadda igula seexanayay, maxaa isbedeshay? Mise saaxiibta wax waa ii qarinaysa markaan isbuuca kula seexanayay, ah ka joor dadku kula seexanay, marna kaasii jeesanay, marna kaasii jeesanay. Wuu check up baan u baahanay walaalayaalo. Haddaa islaam tihiin, aniga dhakhtar la ii balamiyo. Waa nasaxunayna sagadire. Aniga waa ii dhuntay ninka kan, ninkan waa ii dhuntay saaxiib. Samiiro sax waa ii dhumatay. Samiiro lahayna nacala adiga iyo Samiiraba ku yaal. Samiiro kulahaa waryaa Samiir, marka idin leeyahay waxaa shukaansanaysaa walaalayaal oo taataabta iska eega beebaya sidee aan maba shukaansanaynin ruux hadda Samiira u haystay. Muxuu yahay Samiirka igu soo baxay yaale?
Alla ma qof damaan aaminayaa? Alla ma qof damaan aaminayaa? Xagee jirteen habeenkaa Shabeelka Mudug aan hoteelka ku arkay, aan ku dhegdhegay, aan laabta geliyey, aan dhudhunkaday, ii dhudhunkaday isaguna, aan sawiraan damacay inaan galgalo suuligii maan galo, dharka iska bedel maa isdhaho, muu iga daba imaado, maan ku dhaho kaale Samiire saaxib, garanka ii xir. Naxdin, naxdin, alla maxaan dhiman waaye oo hortiisa aan ku labistay, aan shukada ku gashtay, street ku gashtay. La baayo baayo, way iga dhargay. Haddaa nin moodaye miyuu ii soo geli lahaa? Yaa alla alla, Samiira waa ii khiyaanta, dunya akhirta ma cafin. Qof dambana aamini mayo, hadday xitaa naagtahay xitaa aamini mayo. Bas waa iga dhamaatay aniga, aaminaad waa iga guudhay. Yaa wallaahi bilaa tala, aaminaad waa iga guurtay. Dee yaa la aaminaya?
Waa yaabanahay ya Samiiradii hadda waxay la baxday Samiir. Hadda ka hor yaa xasuusta hadal eena dhahday gabadhan oo ahaa taloma gabadhaana dhahnaa mise wiilkan khushi wiil hadda iska dhigtay wiilkaana dheheenay? Hadal yuusan idinka tegin. 2024-ka hadda wixii ka dambeeya waxay arki doontiin anoo fresh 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 markay dhihi jirtay. Yaa xasuusta freshnimadu masaana waraa wiil caadiya kusoo baxday. Shabeelka markii la baxaysa maxaa uga shaki weyn horta? Ilaan shabeelka waa magac nine kaaga soo daran. Waagaas dad waxaa jireen mataqaana oo dhihi jiray waa nin, waxaan waa nin niyo qofkaan muusan dumar ahayn. Dad waxaa jira ku dhaaran jiray inuu nin ahayd. Anigana waxaa lahaa dadka xaqa qaldan waayo gabadha saa ugu gafaaya xitaa walaa meelaha iyo qoraaladii wax xitaa waa iskaga difac. I think hadda kahor intaan ka soo hadlay, laakiin nina saana aboo TikTok wax lagu arkeyni, TikTok waxaa lagu arkeyni ma lahan. Anoona xitaa meeshaan ku qosli maanta waa qosli, waxaan qosli maa xataa qosol gariira la dhahaa, qaaba u hadlaa garan lahay. Codkii saxda ahaa buu la soo baxay. Qaabkeeda, codkeeda, socodkeeda, wejigeeda, ayada dhan magacay wadan jirta, wixii o dhan hadda dib u fiirino, maxaa naga qaldana anaga? Nin caadi oo ahaa. Xataa waxaa jira wiil hadda kahor life ay kula jirto dhahaa ma laba fara kuu saaran. Yaa xasuusto? Anaga inta hore waa maqanahne, waxa markay dhacaan baa gadaal kasoo maaxana. Intay jirna horta markay dadku ay ka shakin jireen talo masoobi nagu cayaaraysaabo oo maadaama ay soo rafaaday oo waxaa waaye Soomaalidu ay hadallo xun dhihi jireen oo meesha markay tagto kadib ay isbedeshay. Allahu aclam, waa arki doonaa.
Kaay qoordiir miyaa ku saaran qoordiir?
Kuwa igu falaaday xalay bilaayaan la.
Ku dhacay kuwa ciyaara kugu falaabay.
Waa yiri baal baa ku waxaynaynaa. Caar bay sakiin xataa way igu jareen, maca sakiin bay igu waxeeyeen.
Ciyaar baa ku helay.
Ciyaal baa i helay.
Ciyaar baa ku helay.
Nimankan yaa wey nimankan?
Nimankee? Speed challenge baa yimi, speed challenge baa yimi, speed challenge baa inoo yimi dadka.
Muxuu rabaa?
Shabeelka Mudug ma indhahaygaa mise waa realitygayga? Ilaah baa idinku dhaarshay. Shabeelka Mudug qofkan ninkan ma Shabeelka Mudug bay ga dhaadhicinaysaan? Shabeelka Mudug shaki baa ka ilaa aan wacay, shaki baa ka jiray. War assalaamu calaykum, ma Shabeelka Mudug baa tahay? Shabeelka Samiire ma tahay? Adeer maye, dee iska saxan. Shabeelka waa Mudug waa hay, laakiin Samiir baa la dhahaa magaca, iska sax. War heedhe, anigu gabar doon ma soo saarsaday? Meeday gabadha aan doon soo saarnay, soo saarsanay? Dee gabadhii way isbedeshay, kariya shaabiiratay markay Talyaaniga intay way isbedeshay oo cadba. Ilaahay baa ku dhashay, ma cadba haa, iyadii baa isbedeshay oo dharkii adduunka xiratay. Aniga halkaas ahaa madaal urtay, aniga waa yaabanay. Shabeelka Mudug hal iyaan lagu mashquuli, waa laandheerad.
Dee awalba magacaba nin buu u samaysana, magacaba nin camal buu Shabeelka Mudug. Anigu shaki baa awal baa iga jiray. Hadda gabdho badan oo Liibiya jooga soo wacay, ani weylay seexan jirtay, kilkiisha iga taabatay, naaska iga taabatay, waa ka de walaal, nin baa la ninkaas waa Liibaan. Shabeelka Samiir waa Liibaan, Samiir waa raaxaystay, waa Liibaan, laandheer laandheer. Shabeelka Mudug aniga waa iga dhadhic lada. Shabeelka Mudug miyaa idhay? Alla intee baa anu hadda Shabeelka Mudug kaxay Boosaaso, Garowe, xagga ilaa Samiir baa watay. Waxa u qori jiray "I love you", jacaylkaan dirdir jiray. Ma wixii waxay noqotay? Ma nin bay noqotay? Ilaahayo, guri bay gudumay, guri bay gudumay, guri baan gudumay.
Markaa nala hadlaysa annaga niman waa inay garbaha.
Qofkan aad u jeedaan waa nin rag ah oo iska dhigay qof dumar ah. Ilaa markii uu social mediaha kusoo biiray, dadka Soomaaliyeed waxa ay u haystaan inuu yahay qof dumar ah. Balse maxaad ka ogtahay xogta sirta ay aan raba inaan maanta kula wadaago, islamarkaana kuu cadaynayso in qofkan oo lagu magacaabo Shabeelka Mudug, islamarkaana barta TikTok ah si kadis ah ugu soo biiray, isagoo ay dadku u moodaan qof daanyeer ah, inuu yahay nin rag ah uu isku bedelay qof dumar ah, islamarkaana ugu talagalay inuu dadka ka qaato lacago si dumar ahaan ah?
Dadka waxay ku hodahayaan codkaagu muxuu la weyn yahay, codkaaga maxaa ku dhacay? Codkayga waxa ku dhacay hadda idin sheegaya, ha hor dhicin muuqaalka.
Waxa uu magaalada Gaalkacyo ku gadi jiray tubaakada, balse ugu dambayntii waxa uu ku soo biiray gabdhaha ka niikiya TikToka, halkaasi oo loogu haysto hadeertaan inuu yahay qof dumar ah. Balse maxaad ka og tahay in qofkani uu yahay nin rag ah, islamarkaana doortay inuu isu bedelo qof dumar ah? Baadiye ayuu geel ku ilaalin jiray. Ugu dambayntiina aabbihii ayaa keenay magaalada, halkaasi oo loo dhiibay dukaan lagu gado tubaakada. Balse ugu dambayntii waxa uu kasoo doortay inuu isku bedelo qof dumar ah, islamarkaana uu yimaado barta TikToka isaga oo u hadlaya sidii nin rag ah, codkiina bedeli waayey, balse soo gashtay xijaab iyo sidoo kale waxa ay dumar ku xirtaan. Hadeertaana barta TikToka ayuu ka niikiyaa, waxaana loo meedaa qof dumar ah, halka rag badanu ay shukaansadaan, islamarkaana ay qoraalla u diraan.
100 video oo karbaasha u diyaar garowsan.
Waxa uu la baxay Shabeelka Mudug, balse xog sir ah oo aan helaya ayaa ii cadaynaysa in la yidhaahdo Cabdi, islamarkaana magaalada Gaalkacyo uu ku gedi jiray buuriga, islamarkaana uu halkaasi rag ku tashkiiliyeen, islamarkaana la yidhi war sidan si ku dhaanta samay, islamarkaana uu go'aansaday inuu iska dhigo qof dumar ah, islamarkaana uu gashto xijaab iyo sidoo kale waxaa weeye waxyaabaha dumarku xirtaan, sidaasina uu isaga dhigo qof dumar ah.
Dadka waxay ku hodahayaan codkaagu muxuu la weyn yahay, codkaaga maxaa ku dhacay? Codkayga waxa ku dhacay hadda idin sheegaya, ha hor dhicin muuqaalka. Sheerta, loogta, loofta, liigta, lugta, waxba saa u taa, maxaa kaa quseeya adiga? Horta codkayga anigu waxaan ku weynaystay taleefka maalintaas soo gadanayay. Meel settingka la dhaho waa la garanayaa, dadka qayb baa garanaysa, aniga iyo kuwo kale waa garanayna. Meel settingka la dhaho baa tegey taleefka maalintaas soo gatay, settingkaa tegey, meel ahayd off ahayd baan on ka dhigta. Waad garata soo maa? Oo macnaha dee codka naagaha iyo codka nimanka kale ah, codka nimanka ku tuurta. Settingkiina hooyaaba iga dhigtay oo igama jira hadda inaan macnaha ka bedeshaan damcayo soo hooyaaba maalinta intaa u dhiibay hawadayba.
Cabdiyuubani dadka inta badan waxa ay u haystaan kuwii aan aqoon, islamarkaana ay Gaalkacyo isla joogi jireen maana. Dadka inta kale waxa ay u haystaan inuu yahay qof dumar ah, balse waxaa weeye barta TikTok ah, islamarkaana uu liveka ama geemamka ka cayaaro oo lacagta dadku ay ugu soo diraan sida qof dumar ahaan ah, islamarkaana ragga qaarba ay yidhaahdaan war qofkani haddii uu social media cabaar sii joogo waxa weeye waa qof dumar ayuu balaayo ayuu kusoo bixi doonaa, rag badan ay gadgaadaan. Ayaa hadeertaan Soomaalida inta badan oo anigu ku jira waxaa loo cadaynayaa in uu yahay qofkani nin rag ah, islamarkaana magaalada Gaalkacyo kahor intii uusan baadiye ka imaanin ku gadi jiray tubaakada. Halkaasina waxaa weeye noloshan hadeertaan uu ku jiro kasoo galay, islamarkaana rag waxaa weeye qaar ay kula taliyeen in uu halkan ka tago, islamarkaana uu ku biiro TikToka isagoo oo naag iska dhigaya. Markii ugu horreeyay la arko waxaa lagu arkay garoonka lagu qabanaya cayaaraha, waxaa weeye xulalka isreebreebka, waxaa weeye Mudug, oo halkaas uu kasoo muuqday isagoo oo dadku ay dhahayeen daanyeer ayaa tahay. Balse ugu dambeyntii waxaa la caddeeyey in qofkani uu yahay qof nin rag ah, islamarkaana waxaad tagtaa meesha uu TikTok ku leeyahay, waxaan ugu qortaa waryaa nin ayaa tahay, nagadaa beenta.
Marka waxaan leeyahay hadal yuu kaa tegin, hadal yuu kaa tegin. Sanadkan soo socda 2024-ta waxaa arkaysaa anigoo fresh ah, fresh fresh, habays ah, habays allaa aniga iyo idinkaba ku yaal. Marka waa la arkayaa dad badan oo ku haya Mudug ma aha.
Amase mafarada laga qaad hadday ciin daaqde. Waxay ku leeyihiin Shabeelka Mudug baa nin noqday. Marka hore naag ahaa macna 2023 buu inala hadlay, sidii qof weyn buu inoola hadlay. Hadaliyuu kaa tegin buu kusoo gabagabeeyey mawdiiciisa. Hadaliyuu kaa tegin, sanadka dambe anoo habays ay arki doontaan buu habays. Qaarkiina odhan doontaan ma aha kani Shabeelka Mudug. War caqligu xaggee inagaga jiraa? Ila Shabeelka Mudug naag lama odhan jirin, magacu waa lab weeyaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waxaa la sheegaya haddii dhab tahay, innagaa makfiradda laynaga qaad waalanba oo ninka 2023 inoo sheegay wuxuu yahay ayaynu weli ka aaminsanahay gabadh ahaan. War amay foosta tahay, waa bal soo wada.
Gabadh Samiiro la dhahaa naga soo tagtay, Samiir bay la baxday, ma aragteen?
Samiiro oo Samiir la baxday haddaad aragto dhigaa ma u laabaa?
Maxaa ama Shabeelka Mudug?
Damaye Samiira oo Samiir oo Samiiro la baxay soo maha?
Samiiro oo Samiir la baxay.
Samiiro oo Samiir, dee waa cabsi cabsi markaa wixii nin buu iska dhigay.
Ma idin soo gaadhay? Ma idin soo gaadhay?
War ima soo gaarin. Anigu nin sida habaryartay blue makeup isqurxiyey oo gacan laba moodayay, iga ilaali, nin iska dhigay.
War waa gabar nin ah, way isbedeshay, naga tagta.
Bismillah. Ilaahay idinka badbaadiyey.
Marka inay soo gaadhay baadigoob baanu ku jirnay, waa raadinay.
Nama soo gaarin adigu, Ilaahay idinka badbaadiyey intayna soo bixin.
Gabadha ka waran, 3 4 habeen qol la jiiftay gabadha Jaweeriyo.
War aniga yaan la dhiiqaynin. Jaweeriya way nabad qabtaa baan u malaynayaa. Inay fresh u tahay baan ka arkay, u naqnaq leedahay. Jaweeriya gacani kuma dhicin, gacani kuma dhicin. Saa ila tahay moji. Allahu aclam.
May, xagga Rabbi baa laga badbaadiyey.
Naa Jaweeriya, Jaweeriya iska waran, ma nabad qabtaa?
Haa, saxdii baa, laakiin check up baa u baahana.
Sheeka maxaa la qabaa? War aniga waa idin sii salaamaya, shaqa gelaya.
Aye, Arcalaawiya, soo dhawow.
Asxaabtaada ii warrama.
Khayre.
1 million baa koombadii dhiganaysaa, ana 300,000 baan koombada ma soo dhinac dhigtaana?
Soo dhinac dhigo.
Gobbaa noo timid turaalo wacnayd, gobbaa noo timid tusaale mudnayd, gobbaa noo timid tashiga ku xirnaa. 21 sano xijaab Cabdi Cawilihi Gaalkacyo ku qabtay Faransiiska. Markay wasal wasal tiri ayay tiri, raggii naqbaa u daayay, waa la noqonayaa, dibba loo noqonayaa, waa la noqonayaa. Shabeelka realitigeeda caddaysay, xijaabkiina saas kaga tuudhay. Awalba waa ogaa inay nin ahayd, waan ogaa awalba. Cabdi Cawil dadka jooga iska gadaysay ee Gaalkacye, awalba inay nin ahayd waa ogaa anugu.